Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Ee ay idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Barnaamijkan oo loogu talagalay ardayda Somaliland oo dhan, ahna kayd qaran iyo maxaa markii koowaad ee loo kaydiyo ardayda waxbarashada. Dugsiga fasalkan aynu dhiganayna waxa weeye fasalka afraad. Maadadan dhiganayna waa maadada Soomaaliga. Cutubkan aynu qaadanayno cutubka labaad, casharkii ugu dambeeyey, cutubka labaad casharkiisii ugu dambeeyey. Bogga aynu dhiganaynaana waxa weeyaan 69. Barnaamijkan wuxuu ahaa Kabra Hawada. Mar labaad arday soo dhawaada, cashirkiinii kusoo dhawaada. Waxaynu u baahannahay in aynu waxyaabaha casharadan aan ka faaidin waxa weeyaan waa xigmado. Xigmadina ka faa'iidaynaa. Xigmadaha waxaa laga doonayaa inaan maskaxda ku hayno oo aynu xafidno. Marmarka guriga aan joogno ee aynu guriga joogno, waa inaynu banaanka ku akhrisanaa buuggeena, deyrka oo kale ula baxnaa, kadibna buuggii kala furnaa, akhrinaa, dabeetana soo saarnaa, dabeetana nuxurkii aynu fahmnaa. Mar kasta oo aynu nuxurka fahno, macnaheedu waxa weeyaan in aynu aqoon inoo kordhay. Sheeko kasta oo aynu dhigano waxay inoo kordhaysaa waa aqoon. Aqoon baa inoo kordhaysa. Waayahay, ciwaanka sheekadeena waxa weeyaan Dardaarankii Luqmaan. Dardaarankii Luqmaan. Waayahay, Dardaarankii Luqmaan. Akhri dardaaranka Luqmaan, dhuux cilmiga ku jira. Luqmaan waxa uu ahaa nin wanaagsan, murti badan. Luqmaan waxa uu wiilkiisa ku dardaarmay dardaaran qiimo gal ah oo Alle Qur-aankii Kariimka ah inoogu sheegay. Waxaana uu Luqmaan ku yidhi wiilkiisii, waxa uu Luqmaan ku yidhi wiilkiisii: "Wiilkayow, wiilkayow, Ilaahay ha u shariig yeelin. Wiilkayow, Ilaahay ha u shariig yeelin. Shirkigu dulmi cad weeyaan." Marka shirkigu waa dulmi cad weeyaan. Wiilkayow, salaadaha oog oo soon oo samaanta far iyo wanaagga, xumaantana reeb oo xumaanta iska ilaali. Xumaantana reeb oo ku samir wixii ku hela. Waxaad ku samraysaa markaa wixii dhibaato ah ee kugu yimid ee Ilaahay kuu keenay. Samirku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka islaamka ah la siiyey. Ardayow, waxa weeyaan markaa wuxuu bal dardaaranka u fiirso, dardaaranka bal u fiirso. Wuxuu yihi: "Wiilkayow, Ilaahay ha u shariig yeelin. Shirkigu waa dulmi cad weeye. Wiilkayow, salaadaha oog, samaantana far, xumaantana reeb oo ku samir wixii ku hela." Arrimahaasna waxay ka mid yihiin kuwa la mahadiyo. Kuwiibaa markaa la mahadinaya? Inaad Ilaahay u shariig yeelin, inaad salaadaha tukato, inaad samirto, wixii Ilaahay kuu keenayna aad markaa u samirto. Waayahay, waxaa ka mid yihiin kuwa la mahadiyo. Markaad kuwaa samayso, waa waxa la mahadiyo ee lagu baraaro ee lagu wanaagsanaado. Dadka ha buurin afka adigoo dhabankaaga ha u dadbin. Dadka afkaaga ha cadhoonin oo ha noqonin qof afka taaga ama cadhoonaya ama maxayday aada u cadhaysan oo dadka afka u buuraya oo dadkii ula noolaa ee walaalihii ahaa ama jaarkiisii ama ardaydiisii la midka ahaa u cadhaysan ha noqonin. Waayahay, dadka ha buurin afka oo afka ha u buurin oo dhabankaaga ha dadbin. Ha ka jeesanin dadka. Dadka kasii jeesato oo qofkii kula hadlaya aad kasii jeesato oo aad noqoto qof wejigiisu yahay weji xidhan. Hana isqaadqaadin. Dadka qaar baa waxaa jira arday isqaadqaada oo kibra oo noqdo qof aada u kibir badanoo wuxuu u haystaa markaa inuu isagu dadka ka duwan yahay. Marka wuxuu leeyahay markaa hana isqaadqaadin. Had iyo jeer waxaad u socotaa si degan, si degan. Dadku waxay jecel yihiin dadka degan ee aada u degan. Waayahay, hana isqaadqaadin, hana isweyneyn, ha isku qaadan wax weyn oo markaa balaayo balaayo ah. Qof aada magaranaysa isku qaadqaadaya ha noqonin.
Oo marka aad soconayso, Alla ma jecla midka isqaadqaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka degan ee wanaagsan ee u socda siday diintu ogoshahay. Waayahay, Ilaahay ma jecla dadka isqaadqaada oo faanka badan, faanka aadka u badan. Ogowna socodkaaga wanaaji, socodkaaga waxaad ka dhigtaa mid wanaagsan, codkaagana gaabi, codkaagana gaabi oo cod gaaban ka dhig. Ogowna codka loogu neceb yahay waa ka dameerka. Waayo ardayow, dameerku wuu qaylo badan yahay. Mar kasta iyadoo magaranaysaa dadku way ka naxayaan marka dameerku ciyo, dameerku markuu ciyo dadku way ka naxayaan markaa. Waayahay, ka jawaab haddaba su'aalahan. Intaynaan su'aalaha ka jawaabin, maxaynu kusoo dhiganay casharkeena? Casharka waxaynu kusoo dhiganay in dardaarankii Luqmaan ayaynu kusoo dhiganay. Luqmaan wuxuu ku yidhi wiilkiisii, wiilkayow, Ilaahay ha u sharig yeelin, Ilaahay ka boqo oo ha noqonin mid Ilaahay u sharig yeela. Wiilkayow, salaadana oog, salaada tuko oo maxay waxaad noqota qof maxay salaada tukada. Samaanta far, dadka wanaagga u sheeg oo waxaad samaysaa dadka wanaagga u sheeg. Xumaantana reeb oo waxaad samaysaa xumaanta ka reeb. Maxaa yeelay oo samir wixii ku hela ee qadarka Ilaahay kugu yimaada. Waxaad ku samraysaa wixii dhibaato ah ee markaa kugu dhacda. Arrintaasi waxay ka mid yihiin arrimahaasi waxay ka mid yihiin kuwa la mahadiyo ee lagu badhaadho ayay ka mid yihiin. Dadka ha abuurin oo afka ha u taagin oo dhabanka ha dadbin, ha leexin wejigaaga, hana isqaadqaadin, hana isqaadqaadin, hana isweyneyn markaad soconayso. Magaranaysa weyn oo wax weyn magaranaysa ha iska dhigin. Alla ma jecla midka isqaadqaada ee faanka badan. Ilaahay ma jecla kuwa faanka badan isqaadqaada. Socodkaaga wanaaji oo waxaad noqotaa qof socod wanaagsan noqo. Wanaaji codkana gaabi, codkaagana gaabi. Ogowna codka loogu neceb yahay waa ka dameerka. Intaasoo dardaaran baynu qaadanay. Ujeeddada arday oo casharkan laga leeyahay waa xikmad dhan iyo waano dhan oo uu Luqmaan inankiisii uu markaa wiilkiisii siiyey. Adigu markaa ardayow waxaad isku daydaa inaad carruurta kaa yaryar ee walaalaha ama ehelkaaga ee kula jooga guriga ee aad ka weyn tahay inaad u sheegto oo tidhaahda sidaan u soco, khatartan iska ilaali, waxaan kale iska ilaali, dhuma ay ahayn afka taagin afka, maxay ahayday, sidaas baa adigana lagaa doonaya. Waaye haddaba aynu ka jawaabno su'aalaha. Mar haddaynu sheekadaa soo dhiganay dardaarankii Luqmaan, waxaa ardaygu lagaa doonayaa inaad ka jawaabto su'aalaha. Kow, maxaa uu faray Luqmaan wiilkiisii? Waxaa lagaa doonayaa inaad ka jawaabto Luqmaan waxa uu faray wiilkiisii. Laba, qor arrimaha la mahadiyo saddex ka mid ah oo uu Luqmaan wiilkiisa u sheegay. Arday waxaad qoraysaa arrimaha la mahadiyo ee uu Luqmaan wiilkiisa u sheegay saddex ka mid ah. Saddex ka mid ah ee sheegaysa. Saddex, ma jeceshahay in aad sidaas samayso? Inaad sidaas samayso. Afar, sharax waxyaalihii Luqmaan uu kula taliyey wiilkiisa. Su-aasha afraad waxa weeyaan, ama weydiinta afraad waxa weeyaan, waxaad sharaxaysaa waxyaalihii Luqmaan wiil uu kula taliyey wiilkiisa. Waayahay ardayay, cashar kaloo ka mid ah casharkeena toddobaad ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu qaadanay maadada Soomaaliga fasalka afraad dugsiga hoose. Barnaamijkuna waxa weeyaan barnaamijkii Kabra Hawada. Cutubkan aynu qaadanaa waa cutubkii saddexaad, boggaynu qaadanana waa 71. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qeybta suuldhabaalaha inoogu sharaxaya casharka oo aan barnaamijka aan ka wada shaqaynayno. Waayahay, cutubka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa heesaha guubaabinta waxbarashada. Waxaan ku qaadanaynaa heesaha guubaabinta waxbarashada. Inta badan hawl kastoo la qabtaa ama wax kastoo la qabtaa waxay leedahay suugaan madadaalo ah iyo suugaan lagu dhiirigeliyo iyo suugaan lagu guubaabiyo.
Bal tusaale ardayga u fiirso, carruurta yarar marka la korinayo waxay leeyihiin suugaan gaara, waxay leeyihiin suugaan gaara. Marka aynu beerta qodaynana waxay leeyihiin suugaan gaara. Marka ciirta la lulayo, marka ciirta la lulayo caanaha, waxay leedahay suugaan gaara. Marka kalluunka marka badda lagala soo baxayo waxay leedahay suugaan gaara. Marka geela la waraabinayo waxay leedahay markaa suugaan gaara. Marka ariga la raacayo waxay leedahay suugaan gaara. Xataa waxaa jira marka carruurta caweyneyso, carruurta caweyneyso habeenkii ee ariga soo xareeyaan, ay shaqada soo dhammeeyaan, ee casheeyaan carruurtu, ee caanaha cabbaan, in guriga hortooda ay ku ciyaaraan oo deetana heeso gubaabina ay isweydiiyaan. Heesahan maanta qaadana waxa weeyaan caawa casharkeena fasalka saddex ee fasalka afraad ee Soomaaliga waxaan qaadanaynaa heesaha gubaabinta waxbarashada. Waayahay, baro heesta dugsiga. Sidaad ka arkaysaan sawirka inoo muuqda, waxaad arkaysaa iyada oo iskuul ardaydiina hortaagan tahay, hablihiina horeeyaan, magarasa namadiina ku xigaan, macalinkoodiina uu hortaagan yahay, macalinkoodiina uu hortaagan yahay. Marka ardayduna maxay sameynayaan? Marka inta aan la gelin iskuulka waxaa la sii qaadaa heeso, heesahaasoo ah kuwa dugsiga iyo waxbarashada ayaa la qaadaa. Waxaa kaloo la qaadaa heesta calanka, heesta calanka oo waddankeena aynu jecel lahay, heestiisaa markaa la qaadaya. Baleeg imika heestan, dadka oo dadka heesta waxay ku bilaabmaysaa dadka oo oodan oon wax aqoon, dadka oo oodan oon wax aqoon, caqliguu ku adeegto adduunka, caqliga uu ku adeegto adduunka, alif buu ka abaaraaye ogow, alif buu ka abaaraaye ogow. Baleeg ardaygan ku soo celinaynaa, dadka oo oodan oon wax aqoon, caqliguu ku adeegto adduunka, alif buu ku abaaraaye ogow. Nuxurkeedu waxa weeye dadka adduunyada horumaray ee heer ee meel fiican gaadhay, ee nolosha wanaagsan gaadhay, ee maraakiibta samaystay, ee diyaaradaha samaystay, ee guryaha waaweyn ee quruxda badan samaystay, halka ay ka bilaabeen aqoonta waa alif, waa alif. Waxay ka bilaabeen alif. Marka arday adiga waxa laguu sheegayaa dadkaa horumaray aqoontaa horumarka ay ka sameeyeen, hadday dawo tahay, dawada la liqo, hadday tahay dharka la xidha, hadday tahay kuwa magaranaysa baabuurta la wato, hadday tahay laydhka guryaha inoo yaalla, hadday tahay qalabka kale aan wax ku qabsana, hadday tahay waxaasoo dhan aqoontaa lagu sameeyey waxay ka soo bilaabantay alif. Markaa ogow, markaas sugaan ahaan markaan u sheegayno waxay leedahay dadkoo oodan oon wax aqoon, caqliguu ku adeegta adduunka, alif buu ka abbaaraaye ogow. Waayahay, ka adkow dugsigaaga, ka adkow dugsigaaga, ka adkow dugsigaaga, ka adkow. Marka waxay leedahay maadaama dadkaa horumaray, mar haddii dadka horumaray ay aqoontaa barteen, adiga maxaa waajib kugu ah? Waxaa waajib kugu ah ka adkow, ka adkow dugsigaaga, ka adkow dugsigaaga, ka adkow dugsigaaga, ka adkow. Waayahay, waktigu waa hilaac ordaya, waktigu waa hilaac ordaya, waktigu wina dhaafaya si degdega ayuu inoo dhaafayaa. Iminka adigu sanadkii hore waxaad ahayd da'daadu meel bay joogtay, sanadkan waad kortay, waad weynaantay. Fasalkii aad sanadkii hore joogtay ma joogtid, 3 sano ka hor fasalkii aad joogtay ma joogtid. Waktigu markaa wuu korayaa, waktigu wuu korayaa, waktigu waa hilaac ordaya. Dad u dheeho intaad yar tahoo, aad u dheeho, aad u dheeho, waxa weeyaan u fiirso, ka faa'iideyso, aad u dheeho intaad yar tahoo, ereygaad baratee akhridaa. Markaad wax akhrido ee casharadaad adigoo yar aad dhigato, anfacayaa naftaada ogow. Ereyga adigoo yar aad barato wuxuu ku anfacayaa marka aad weynaato. Ka adkow dugsigaaga, ka adkow deriskaaga, ka adkow. Marka maxaad ka adkaanaysaa? Casharkaagaad ka adkaanaysaa, deriskaagaad ka adkaanaysaa. Waxa weeyaan waxaa la doonaya inaad noqoto qof xariifa. Deriskaaga ka adkow. Deris Maaha xaafadda aad jaarka tiin, way jirtaa ereyga waa isku mid oo xaafadanu deriska nahay, laakiin deris waa cashar. Waxay ku jirtaa casharadii iskuulka ayay kugu jirtaa. Ereyga aad barato marka aad yar tahay adiguu ku anfacayaa naftaada. Ogow, ka adkow dugsigaaga, ka adkow deriskaaga, ka adkow. Arday, markaa waxaan halkaa kusoo qaadanay hees aqoon ah. Waa heesaha had iyo jeer ardaydu markay iskuulka gelayaan lagu bilaabo safka ee lagu barbaariyo. Marka ardaydu saf bay gelayaan, saf qurux badan bay gelayaan. Safka markay galaan, calanka hortiisa, birta calanka hortiisa ayay ardaydu sinmayaan. Laynkoodu ma aha mid qaloocan, waa mid aada u toosan. Arday kastoo nadiifa oo arday aada u nadiifa oo isa soo diyaariyey oo dharkii dariiska soo xidhay oo maxaa isa soo hagaajiyey, shandadoodii buugaagta dhabarka u saaran tahay oo ardayda xaragoonayaan ayaaba safka soo gelaya. Marka habluhuna dhinac bay gelayaan, inamaduna dhinaca kale ayay gelayaan. Macallimiintiina hortooda ayay istaagayaan, kadibna heestaa ayay deetana qaadayaan. Heestu waxay ahayd dardaaran, waxay ahayd hees aqoonta ka hadlaysa, aqoonta ay ka hadlaysa. Waay, haddaba su-aalahan ka jawaabno, su-aalahan aynu ka jawaabno. Dhegeyso marka uu baruhu akhriyo heesta. Heestii aynu maanta wadnay markaynu akhriyaynay adigu dhegeyso. Laba, sadar sadar ugu daba akhri barahaaga. Layn layn ama sadar sadar ama meeris meeris ayaabaad macallinkaaga ugu daba akhriyaysa. Saddex, maxaa ay heestu ku saabsan tahay? Waxaad sheegaysaa waxa ay heestu ku saabsan tahay. Wax ka qor, waxbaad ka qoraysaa heestu waxay ku saabsan tahay. Waayahay, heestan kale waxay ka hadlaysaa iyaduna ardayda, ardayda ayay ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay waa dardaaran iyaduna. Heesta ciwaankeeda waxaa la idhahdaa Ardaydii Dhulkayga, Ardaydii Dhulkayga. Heestu markaa waxay ku bilaabmaysaa, waxay heestu ka hadlaysaa in ardaydu tahay udub dhexaad, inay ardaydu tahay ubax, ubaxii wadanka oo soo koraya. Iminka idinku waxa weeyaan ubaxu uu qurux badan yahay, idinkuna ardayda yar uu qurux badan yahay. Marka way soo korayaan. Marka waxaa la doonayaa inay ardaydaa yaryari ogaadaan qiimaha ay wadanka u leeyihiin. Marka wadankiina qiimo weyn ayaad markaa u leedihiin. Waxaad tihiin ardayda yaryarayd ee markaa soo koraysay. Marka maadaama soo koraysaan, waxaad tihiin waxaa lagu tilmaamay ubax. Ubaxu waa waxa ugu qaalisan. Markaa ardaydii dhulkaygaay, ardaydii dhulkaygaay, adhaxdii halbowlow. Adhaxdu waa dhabarka, halbowluhuna waa wadnaha iyo obocda inta jilicsan. Jidhkeena gudihiisa waxaa ku jira in jilicsan, waxa weeyaan halbowle. Xididada cunaha mara waa halbowle, wadnuhu waa halbowle, beerku waa halbowle, keliyuhu waa halbowle. Marka inta jilicsan ee ubocda jirka ku jirta ayaa arday la halbowle. Imankoo kale halbowlayaasha labada xidid ee mara cunaheena waxaa la yidhahdaa halbowlayaal. Wadnaha laftiisuna waa halbowle. Iminka qofbaa qof wax ku dhufanaya, wuxuu ku dhuftay meel halbowle ah. Adhax iyo halbowlow. Marka ardayda waxaa lagu tilmaamay dhabarka iyo halbowlaha. Wadanka dhan iyo dalka oo dhan ardayda ayaa u ah halbowle. Ubaxii furnaaye, ubaxu markuu furan yahay qurux badan yahay, ubaxa furani wuu qurux badan yahay. Ubaxii furnaaye adduunyadu u qosashow, ubaxii furnaaye adduunyadu u qosashow, ubaxii furnaaye adduunyadu u qosashow. Waan idin sugaynaa. Ardaygaa ku sugaya, dalkaagaa ku sugaya, wadankaaga waxaa ku sugaya, waalidkaa, aabbahaabaa ku sugaya, hooyadaabaa ku sugaysa, dalka oo dhan ayaa ku sugaya. Wadankaaga inaad u shaqayso markaad weynaato oo aad noqoto maxay? Dhakhtar dadka daweeya, macallin dadka waxu dhiga, askari dadka nabadgelyadooda ilaaliya, iyo sidoo kale ilaa madaxweyne wadanka oo dhan xukuma. Waayo madaxweynaha beritoole waa idinka weeye, waa ardaydaa yaryar ayaabuu ku dhex jiraa. Marka heestu waxay leedahay adduunyadu ubixii furnaaye adduunyadu u qosashow. Maxaa loo qoslay? Ardaydaa yaryar waan idin sugaynaa. Marka waxaad u tahay wadanka muhiim, dalka waxaad u tahay muhiim ayaad wadanka u tahay. Waayahay, indhihii dilaacee, indhihii dilaacee, idinkoo yaryar indhihii noo dilaacay ee wax lagu arkay.
Aragtida wacnaayo. Indhuhu waa qaali, waa halbowle, waa halbowle qaaliya, waana nimco Ilaahay. Laxaadkeenna waa wuxuu Ilaahayna siiyey. Marka indhihii dilaacee aragtida wacnaayo, idinku aragtidina way fiican tahay dhammaantiin, waxaad tihiin walaalo, waddankiina waa wada jeceshihiin, waxaad tihiin markaa aragtida wacnaayo. Ubadkii korayee, carruurtii yaryareeda markaa soo koraysay, aayaha samaayo, aayaha samaa. Aayuhu waxa weeyaan mustaqbalka aynaan gaadhin, aayaha, aayaha dambe, aayaha samaayo ee aayahooga wanaagsanaan waana idin sugaynaa. Yaa la sugayaa? Ardayo adaa lagu sugayaa markaad weynaato inaad dadka u shaqaysid. Ilayskii baxayee, ilaysku waa wax qaaliya, inay meesha noqoto ilays waa wax wanaagsan. Waxaa lagu tilmaamay ilayska ardayga ayaa lagu tilmaamay ilayskii baxayee dadku ku amba qaado, halkay dadku ka bilaabmeen, halkay dadku ka bilaabmeen. Aabbe iyo hooyaba, aabbe iyo hooyaba, ayaamaha kan dhowdhow, ayaamaha soo socday dhowdhow ee mustaqbalka ah waan idin sugaynaa, idinkaa la idin sugaya. Hooyadu maalin kasta waa idin kacdaa, waxbay idin karisaa, waa idin diyaarisaa. Marka ayaa la sugaya? Idinkaa la idin sugaya. Layli, layliga haddaba ka shaqee ardayo. Dhegayso marka baraha oo akhriyaya heesta. Laba, sadar sadar ugu daba akhri barahaaga. Saddex, maxay heestu ku saabsantay? Waxbaad ka qoraysaa marka heestii, waxbaad ka qoraysaa. Ardayow, heestan iminka qaadanaynaa waxa weeyaan heestii calanka. Heestan qaadanaynaa waa heestii calanka. Waayahay, barnaamijka Ka Bara Hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka saddexaad, heesta calanka, bogga 72. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo inagala socodsiinaya qeybta suuldhabaalaha. Barnaamijkuna waxa weeyaan kii Ka Bara Hawada. Waayahay, calanka Somaliland waa kan. Arday, calanka Somaliland waa mid qurux badan. Waxaan odhan karnaa waa calanka adduunyada ugu qurux badan. Sidoo kale wuxuu ku waxyaabaha ugu qiimaha badan waxa weeyaan waxaa ku qoran tawxiidkii. Waxaa ku qoran tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Waa calan ka kooban midabo, midab casaana oo saafiya, midab cadaana oo saafiya, iyo midab maxay ahayde dooga ah oo saafiya, iyo xidig madow oo uu dhexda ku leeyahay. Sida sawirka inooga muuqata, wuxuu leeyahay xidig madow oo dhexda ah ayuu leeyahay. Marka calamada adduunyada ugu qurux badan waxaa ka mid ah calankeena, calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Arday, heesta calanka, heesta calanka waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ku dhashay Boorama, Saylac buu ku dhashay, 1931kii buu dhashay. Hal abuurkaasi waa hal abuur weyn, waa hal abuur caana, waa hal abuur sugaan fara badan leh. Heesta isagaa sameeyey Xasan. Wuxuu yidhi markaa: sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Samahu waa wanaagga, samahu waa wanaag. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, weligii Allaha wanaag ku joog. Sarreeye calanka suran bilay dhulkiisii, calanka dhulkiisii qurxiyey, calanka dhulkiisii qurxiyey. Sarreeye calan sura, sarreeye calan suray bilan dhulkiisii. Muxuu qurxiyey? Dhulkiisii buu qurxiyey. Sama kuwaar, sama kuwaar iyo bogaadin sugan, hambalyo, hambalyo suuban kugu salaane sama kuwaar. Marka calankii baa la salaamaya, hambalyo suuban kugu salaane sama kuwaar. Marka weligaa wanaag ku joog. Waayahay, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland xuskooda dhowrsan ku salaan. Marka calankeenna waa loo soo dagaalamay, dhibaataa loo soo maray, rag geesiyiina ayaa cadowgii inaga celiyey, naftoodii ay jeclaayeen ayaabay u hureen si aynu inagu calankan aynu u helo. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland xuskooda dhowrsan kugu salaane sama kuwaar. Guul sida xambaarsan calankii guusha hayey ee guusha noo siday, soo noqoshadiisii markaanu la soo noqonnay, kalsoonidu mutaystay dastuurka. Dastuurku waxa weeyaan qaanuunkan ku kala soconno. Kalsoonida mutaystay dastuurka. Marka calankan calan aan iska qaadanay maaha, maro yaroo meel iska taalana maaha. Waxa weeyaan waa waxaan ku qoranay sharciga dalka.
Wuxuu ku qoran yahay sharciga dalka. Calanka Somaliland midabkiisu waa midab dooga, midab cadaana iyo midab casaana. Kalsoonida mutaysta dastuurka kugu salaan midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo, kugu salaane samow samadiyo samo kuwaar, samo kuwaar. Marka waxa weeyaan calankaasi wuxuu ka shaqaynayaa walaalnimo iyo gobonimo iyo islaamnimo, intaasuu ka shaqaynaya. Walaalnimadu waxa weeyaan dadku ay dhammaantood wada walaal yihiin. Waayo calanka Somaliland waa kan, waxa uu leeyahay ardayda saddexdaa midab. Laylis kii ugu dambeeyey. Kow, dhegeyso marka uu baruhu akhriya heesta. Laba, sadar sadar u daba akhri barahaaga. Saddex, maxay heestu ku saabsan tahay? Wax ka qor. Arday, xaqa waddanka kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad waddankaaga jeclaatid, waa xaq waddankaaga kugu leeyahay. Intaan barnaamijka mid ka mid ah aan ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Maxamed Taara iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha joogay. Intaan cashar ka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.